Kaa gooyay baa public buu soo fariista. Mar kasta uu live soo galo waxa way dhiiquu dhex gala. Haddana wuxuu yidhi fartu waxa iga go'day qaxi, waana waxay maamadu sheegtay. Haddana annaga day Salmay maanta kula aragtay, aniga adigu saaxiibaana way garanaysaa maanta. Haddana in adeertay baa tahay, maanta kula aragtay baa noqon lahaa haddii AJ family uu waxa weeye Ilaahay hadduu kuu royahay, maxay ahay, uu aamusi lahaa, muud hadduu geli lahaa, waxaa odhan lahaa waa fuusta, waa difaaci lahaa. Mar kasta life buu soo galaya, dhiiquu galaya.
Waa runhaa, waxa markaa ka aamusid wax cad, waxa markay ku gubayaan baa ka hadashaa.
Soo ma ah day? Habeen dhaweyta muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi habeen dhaweyta wuxuu yidhi hooyaday afka maymayga ku hadashaa. Mar kasta uu live soo galo waaya isagu ma fiis la cararbaa, ma barnaamijkay wax ka jira? Anagu meel wax u qaadnaa garan weyne, laakiin maxaanu qiimeynaynaa mataqaanaa? Hooyo maskiina oo ilmaheedii waxa weeye raadinaysa oo iyadaba xere qaxooti joogta oo meel kasta kaba fiiriday. Maamadu waxaa la yidhi barnaamijka wuxuu, anigu waxaan arkay muuqaal 3 sano ka hor Daljir Soomaali TV iyadoo joogta, 3 sano ka hor baan arkay. Maamadu maamo baahan ma aha eh, 3 sano ka hor bay wiilkeeda raadinaysay.
Sax.
Inaadan marka waa yahaye, ma qabiil baan u fiirinaa, ma wanaag baan naga dhexeeyaan u fiirinaa, mise wiilka iyo maamadii iyo hooyadii inay xiriiraan baanu raadinaa? Ilaa wixii waxaa la rabaa in la kala saare.
Ka bax marka. Horta Hooyada wax way ka maqan yihiin, cidna ma diidana ayaanlow, waa sax.
Haye.
Laakiin qofka ka maqan fiiri, qofka ka maqan inta Majeerteen de meel lagu dhex qarsoomi kara walaal ma aha, ma fahantaa? Haddaa xataa Majeerteen hadda ku dhex qarsoontid, dee dadka agagaarka agaa dad baa la soo kortay, magaalaa kusoo kortay, daris baa ku yaqaanay, dad baa ku yaqaanay, dad baa ehel ahaydeen, sax? Wiilkaana aniga waxaa u fahmay sida cunugaas hadda aa sheegaysay, ninkaas ah cayrkaayoo madhibaanka duulin jiray oo kale, oo ay madhibaan ku nabeen oo madhibaanka u danqan jiray. Asaga waxay ka ahayd inuu madhibaanka yacni ka dhigo bili-aadanku inay dadku siman yihiin, aysan waxba isdheerayn. Hadda may fahantaa? Soo sida aligeed cunugaana inuu waxaan ku yidhi calamada uu usoo qaato in Soomaalidu u wada siman yihiin oo calan kastoo Soomaaliya uu ku heesi karo oo calan kastoo Soomaaliya soo qaadi karo, laakiin dee dhalashadiisu ay meel u tahay. Sida hadda marka hore kuu sheegay walaal, waxa weeyaan Majeerteen waxaa u baahan taha ama qabiil aa u baahan taha markii waxaan ku big deal ah ay wax kaa soo galaan oo dhibaata kugu dhacdo ama caawimaad aa u baahan tahay, waa dhihi kartaa ani ree hebel ba ahay, ilmaadeerta ee caawiya, waa dhihi kartaa, sax? Laakiinse abo midda kale wiilkan maanta waxaan ku yidhi intaasoo dhan social mediaha ku jiray, markuu dhahi jiray reer Cabdillah ahay, Cumar Maxamuud ba ahay, maxay u dhihi waayeen? Ilaa Majeerteen badan iyo Cumar Maxamuud dhama meeshaan joogee, commenti ku dhiigilayaal, af ku dhiigilayaal, kulli way wada joogaane, maxay u dhihi waayeen waryaa intay u koraan? Maxay u dhihi kari waayeen waryaa annaga hana sheeganayna ma tiide, yaa ka tahay? Ilaa aniga hadda haddaa maanta tidhaahda ayaan low daaweyne ahaa, waxa kule abo macaanay daaweynahee tahay baa kuleeyahaa. Ileen dadku jufjufo hoose isku yaqaanin, moogtaha in hebel hebel baa la dhaha, khalaas, ama waa ku gorta ama waa ku garan waaye.
Hadda Ninkan nin yaqaano lama hayo.
Waa la hayaa, waa la hayaa aarka Puntland.
Walaalkii sheegi kara, walaalkiisa sheegi kara ma jiro.
Fiiri in adeer macaan aarka
Waxyaabaha aan la yaabanahay in adeer waxaa ka mid ah, Salmoy, ninkan waxaan la'nahay aarka Puntland soo reer Cabdullah ma aha? Wardacad soo reer Cabdullah ma aha? In adeer inaayihiisa sheegi mayaan oo walaalkii sheegi mayaan oo walaashii sheegi mayaan oo reerkiisa sheegi mayaan, waxay ku yihiin
Hadda sababta way sababeeyeen, way sababeeyeen. Aniga waxaa arkay nin sababeynaya arka oo dhahaya ninkan aabihii sargaal buu ahaa, sargaalna qof sargaal horta I don't think so sargaal ama dhintay, I don't know in aabihiis dhintay inuu nool yahay, laakiin I don't know sababta yacni sargaal ummadoo dhan baa wax soo wada laysay. Morgan ba waa ka adduunyada maanta saa ugu mushaaxaya. Yacni waxaan ku yidhaahday ma garanayo, ma fahantay sababta sargaalnimadiisa loo qarinayo, laakiin ninkan sargaal buu ahaa. Lama rabo in aabihiis la magacaabo, lama rabo in la sheego because of aana badan buu Soomaaliya micnihii waxaan ku yidhi dadkii dagaalami jiray sida xun gubaada jiray buu ka mid ahaa. Lama rabo magaciisa in xaggaa lagu soo shaaciyo. Waan arkay dad ugu sababeynaya taas, laakiin aniga tan la yaabka leh baa waxay tahay maxaa Maraykan buu joogaaye oo waxaan ku yidhaahday dadkii dhan Maraykanna Majeerteen iyo Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleemaan dhan way buuxaanine, sababta yacni ejina Maraykan buu degan yahay, ayagu maxay u dhihi waayeen wari anaga hana sheeganayna beenta, maxay u dhihi waayeen fuustaa tahay?
Inaad hadda fiiriday, masaladu ma qosayso. Fiiriday arrimaha qabiilka, fiiri, adigu gabar noolaysaa tahay, anigu nin Maxamuud Saleebaanaan nahay, in adeer qaraabaan nahay, Maxamuud Saleebaan qaraabaan nahay, Ciise Maxamuud qaraabaan nahay. Aniga waxaa i quseeya inta aabbahay uu dhalay, adeerkay uu dhalay, aabbahay la dhalta i qusaysa bes. War ninkan hooya u qaylinaysa, hooya u dhawaaqaysa, hooya waxay ku haysaa ilaahu rabbi raxmaano. Fiiri Daahir Calasow, waan ogahay Majeerteen badan baa waxay ugu haystaan fuusa Daahir ka timi.
Candho he's a comedian. Candho Majeerteen waxba uma dhibi karo. Waa qofka bini aadamka ah ee ugu liita baraha bulshada weeye. Xataa fuusta ma riixi karo. Eeg, Majeerteen cuqdada u qaba halkaa iga dhig. Soo noqo marka. Fiiri, wuu weydiiyay, wuxuu ku yidhi waa ku caawinana, dhiig joojin baa kuu sameynaa. Gabadhaa soo boda maxay tiri? Annagu dhiig joojin uma baahnine, ilmaha naga maqan, walaalkeen baa naga maqan. Eegday, hooyada waxay tiri waa runteedoo waxa inaga maqan wiilkeenni baa inaga maqan. Taas waxay cad tahay inay dadkan barnaamijkooda saxya. Midda kale ugu muhiimsan baa waxay tahay waa 3 sano ka hor, 3 sano ka hor Raadiyo Daljir iyo meel kasta istaagtay. In aadan barnaamijka lagama dhuudhuuman karo. Dadkii raba marka inay rabaan inay ka hadlaan qabiilka la yihahdo Majeerteen, war Majeerteen waa qabiil ballaaran, Majeerteen waa reer ballaaran, waana qaraabo. Qadiyad guud baa TikTok ku mayeysa.
Okay, fagaasa wiilka ugu qoran tahay, fiiri, fagaasa wiilka ugu qoran tahay. Sugso Colow, Colow, si waa ku siinaya inaad macaan. Fagaasa wiilka ugu qoran tahay oo reer khalafka ah waa kan u abtirinayee, ma abtiris beenaa marka loo soo dhiiba?
Xagee, maxaa ugu qoran? Aan soo qabtay.
Cunuga reer khalafka ah oo fagaase oo youtuberka ah oo
Majeerteen macasmaa. Okay, Majeerteen hal mar aan ku soo celiyo, please. Ma ku soo celin karaa inaadeer? Intaa kama ballaaran karee.
Noo sheeg ba sababta ku dhashay.
Hadda inaadeer fiir day.
Ani ma aaminsani.
Day, hadda soo Salma ma tihid?
Haa.
Haddaan idhaahda ka waran, Salma anaa dhalay, Salma far baa go'nayd, Salma qaxii bay iga luntay, adigu aad tiraahday fartii bay go'an tahay, qaxii baa lumay. Qabiil weliba ay tiraahday qabiil Majeerteenaa soo koriyay, adiguna aad tiraahday Majeerteen sharaf baan u hayaa, gob baan u hayaa, maxaa isku caddayn lahay intiiba adiga lagaa helay?
Okay, sug marka, ma intaan hadda ka hor, shooladan ka hor buu wuxuu leeyahay waan dhumay, wuxuu leeyahay far baa igoonay.
Halkaana kaaga daara kaa sug, taleefanka dabka aan geliyey waaba kuu daarayaaba, ii kaadi, wait a minute.
Dee markaas waxbaa tuhun baa jire, marka waa tuhun weyne.
Dee waa ku ina adeer fiiri day, Majeerteenka waa iska suuroolaya.
Soo
Dhibka idin jirtaa wax kale xoog ma haysaan. Ninku fiiri day, ina adeer, ninku nin Majeerteena ma aha.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay day, gaba islaanta waxay tiri wiilkayga far baa go'an, fartii way soo baxday, run bay noqotay. Waxay tiri wiilkayga isagoo 9 sano jira qaxi buu iga lumay. Life buu soo galay, wuxuu yidhi anoo 9 sano jiraan waddanka soo galay, qaxii baana lumay. Farta maxay kaaga go'day baa wuxuu yidhi qaxii 1999-ka markay dhacday baan soo lumay oo aan halkaan soo galay, tiina run bay noqotay. Hadda in adeer macaan fiiri, haddana wuxuu leeyahay waxa kaaga sita qabiilka uu sheeganaya, wuxuu leeyahay gabdhaha Majeerteen way soo koriyeen, sharaf iyo muudhaho ina adeertay. Wuxuu hadda fiiri, aniga hadday Cumar Maxmed wax itaraan, tusaale ahaan day, aduu gabar daanweynaa baa tahay, hadday daanweyna wax itaraan waxaan dhahayaa gabdhaha daanweyne sharaf baan u hayaa, sababtoo anigu marka Ciise Maxmed baan noqonaya. Haddii Majeerteen la yidhahdo waxaan odhanayaa Majeerteen baa wax itaray, ilma adeerta Majeerteen, laakiin ma odhanayo Majeerteen sharaf baan u hayaa, ma odhan karo. Intiiba in adeer macan waa lagu hayaa. Hooyadii way dhibaataysan tahay. Candha oo fuustada riixayay, candho waxaa ka horreeya, candha waa influencer, waa qof public figure oo baraha bulshada wax kusoo kordhiya. Okay, Raadiyo Daljir baa ugu horeeyay, idaacad walba oo magaalada Xamar ka shaqaysa, idaacad walba oo Soomaaliya ka shaqaysay tagtay. Candha wuxuu noqday qofkii ugu dambeeya u timi.